صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab dacawaat ayaan kuba jirnay. Kolley kelima habeen aan isu yar dirnay oo fadlaka ayuu qoray. Dee ficilkeeduna markaan maadada masarkii ka dhigno fadlaka yufadliku fadlakatan ayuu noqonayaa. Marka waxaan baan doonaynay kolley waa kutubta qaar bay dhacdaa, culimmada qaar baa markay wax ka hadlayaan ama wax horoo tafsiil lahaayoo duuduubkiisii ama ijmaalkiisii meel ku sugayay ka cabiraan waa fadlaka, taasi fadlaka. Marka kelimadii luqa ahaan markay yar eegteen maxaa soo aragteen? Kuma raagayno. Waa kelimada un fadlaka yufadliku fadlakatan. Alfadlaka yaa wax ka shaeeya ya khulaasa. Kolley intaasaan ku kaaftoomaya. Waxaa fadlaka kolley waa isticmaalaan oo culimo kala duwan, kutub kala duwan baabay dhacdaa. Waatan kitaabkeenna dhacda. Waxay ka dhigan tahay marka hore asalka fadlakadu waa xisaabtii marka laysu geeyo natiijada soo baxday fadlaka yidhaahaan, oo xisaabtii ka soo qaado iyadoo waxyaale laysu geeyey oo wixii soo baxee jumlada ahaa ama dee mujmalkii ahaa, taas bay yidhahaan waa fadlakadii xisaabta. Marka wax kastoo isagoo markii hore mufasala la sheegay oo khulaasadiisii ama natiijadii taa la sheegayo ayay ay ka cabiraan fadlaka inay tahay taas weeye. Casharkii xalay meelihii amayn kuba joogsanay baabay ahayd. Kolley xadiidkan kuba joogsanayna waa xadiidkii dee kolley axaadiidii adducaa bacda asalaa. Mutaabacaad baana jiray. Sheekhu raximah llahu tacaala saa wa rawaahu Jariirun can Cabdilcasiis ibni Rufeyc can waxa weeye can Abi Saalix iyo waxyaalo. Markuu qabanayay imaamku raximah llahu tacaala halkaa can Cabdilcasiis ibni Rufeyc can Abi Saalix can Abi Darda, waa Fatxulbaarigan u jeeda, laba sadar dabadeed oo uu sheegay Abu Saalix oo maanta Abudarda ka wariyey inuu wax ka maqlay nadar ku sugan yahay, ayaa wuxuu sheegaya Nasaa'i ikhtilaafkii inuu caddeeyo. Lafti baa ii dhacay meel. Fa akhrajahu min riwaayati Thawriyi canhu can Abi Cumar Addabiyi, anaa magaciisa lahayn kunyadiisan iyo nisbadan can Abi Cumar Addabiyi. Waa halkaas kolley waxaan filaya inay idiin taallo. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib markuu ninkan kaba ayuu qabanayay halkaa Addabiyi uu yidhi magaciisa barhkood hadday wax yidhaaheen ma sugayne, Assiiniyu buu qortay. Markaasuu weliba raaciyey imaka wawahima man qaala fiihi addabiyu, ciddii addabi tidhi waa waham. Marka hasan waxaa dhacay waa taxriif bay noqono, waayo halkaa wuxuu leeyahy waa Assiiniyu, ninkaas waa nin taabiciintii kaba mid ah ee laakiin Taqriib buu ku sheegayaa ciddii addabiyu tidhi qolooyin baa yidhi inay taasi waham iyo qalad tahay. Saa daraaddeed waxa weeyaan halkan dee saa uu isagu raajax yeelayo kitaabkiisaa ku raajax yeelay Asiiniyu bay noqon. Baabu qowli llaahi tabaaraka wa tacaala wasalli calayhim. Ducadii iyo dee ayuunbaan ku jirnay. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waa dadkaas sadaqada uu rasuulka Ilaahay ka qaadayo, sakooyinka laga ururinayo, u ducee. Lafdigan salli calayhim macnaa udcu lahum weeye, waa bimacnaa adducaa. Lafdigan salli calayhim waatuu u soo qaaday. Taasi iyadu waa qeyb tarjamadii ka mid ah oo waxa weeyaan aayadda Qur'aankee wasalli calayhim ay kuba timi. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin asalaatu huna ku tukan maahe ay u ducee.
Waana si uu rasuulka Ilaahay yeeli jiray dadka iyagoo xaadiida keena in sakada keena, sida xadiid bay noogu soo socota. Taasi waa qeyb tarjamadii ka mid ah. Waxaa kaluu yihi waman khasa, waxaa kaluu u baabaysan yahay man khasa ciddii ku gaar yeeshay akhaahu walaalkii biducaa'i ducaa duuna nafsih, naftiisa duunkii, oo macnaha ruux buu u ducaynayaa, isagii muu soo qaadin naftiisii oo ismuu raacin oo iskumuu darin ducadii, ruuxii u ducaynayunbuu ducadii ku khaas yeelay. Bal taasna wixii kuba yimi, waayo xadiid baa wuxuu ku yimi rasuulka Ilaah hadduu ciduu ducaynayay horta naftiisu kuba bilaabi jiray. Ibnu Cumar oo kalena iyadoo nin agtiisa nin ku hadal qaaduu yidhi Allah u naxariisto ama taraxumu laba yimi, ayuu taa ku yidhi ibda binafsika. Markaa umuurahaasuu leeyahay mee dee waxa shardi maaha, qeyd maaha. Rasuulka Ilaahay baan axaadiid kala duwan ku haynaa isagoo ruux u ducaynayo naftiisii soo qaadinaya, isagii un ducadii ku khaas yeelay. Axaadiidtu isu keen dabagelin doonaa intaasaan ka qaadanayno, dee qaybana aynu hore u soo marray. Wuxuu uhi markaa imaamku oo macnaa taasna waa jawaaskeed, oo ruuxii inaanay shardi ahayn ama aan dee la laasimin ahayn ama aan laba farahaynba inuu horta isaguna isku bilaabo, ee hadduu ciddii uu u ducaynayay uun keligeed uu sheego oo uu iyagii ducadii ku khaas yeelo shay jaa'isa weeye. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taasi ka sugan. Marka wuxuu uhi waqaala Abuu Muusa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam allahuma kfir licubaydin abi Caamirin, allahuma kfir licabdillaahi bni Qaysin denbah. Xadiidku intan waa mucallaq, isagoo intan waxoogaa aduu dheerna waynu soo maray. In qaradkiisa imaamkuu leeyahayna bal uu ducaynayayoo Cubayd oo Abuu Muuse Abu Caamir Alashcari oo Abuu Muuse adeeru ahaa iyo Abuu Muuse u wada duceeyey, mid kasta naftiisii muu raacayna waa kan gaar ugu duceeyey. Intaas weeye maqsuudkii baabku. Amaa xadiidkan iyo dee sababtiisu kollay dee maqaasina waan ku soo maray khaswadii Awdaase. Rasuulka Ilahay horta wuxuu uhi allahuma Ilaahay ow ikfir u dembi dhaaf licubaydin Cubayd abi Caamirin, Abi Caamir ah Ilaah u dembi dhaaf. Allahuma kfir Ilaah u dembi dhaaf licabdillaahi bni Qaysin, waa raawigii xadiidka, waa Abuu Muusa Alashcari, dembahum. Kollay dee waxaana jirtay xadiidkani arrinta dee uu lahaa markii dagaalkii Xunayn dhacay ee halkii Xunayn nimankii lagu jabiyey gaalada reer Hawaasin iyo Thaqiif iyo waxay wateen, iyagii dadkii dee waxa weeyaan jabay ayaa barhkood meela isku urursadoo in Awdaas meel la odhanayay ba waxoogaa isugu tegeen. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ciidan u diray Abu Caamir Alashcari uu hogaaminayo, Abuu Muusena uu la socdo. Markii halkii nimankii ay iskaba hor yimaadeen ayaa ninkuwii ka mid ahaa leeb la helay, halkaa jilibka kala helay qaa'idkiiba dee kooxda ama ciidankaas. Adugu markii hore isagoon kaba goyn ninkii uu adeerka Abuu Muusa Alashcari buu ninkii ka daba tegayoo adigu way isu joogsadeenoo ninkii isagaa dilay. Uu ku soo noqdoo leebkii markuu ka saaray ayay biyo iyo waxyaale ka yimaadeenoo uu dhinto. Markaasuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay waxaad ku tidhaahaa oo dee isagii iiga dalabtaa inuu dembidhaaf Ilaahay ii weydiiyo, inuu daa an yastakfira lii, taas bay ahayd. Abuu Muuse markii uu yimi oo rasuulkii Ilaahay u yimi arrintii dee Abuu Caamirna uu sheegay, ayuu farrintiisaas intaanu dhiman uu yidhi rasuulka Ilaahay waxaad ku tidhaha yastakfir ama yastakfiru lii, ayuu markaa ku yidhi. Oo rasuulka Ilaahay baa deeto ducadii u duceeyey oo yidhi allahuma kfir lii Cubaydin abi Caamira. Markaasuu isaguna ka dalbay inuu raaciyo ducada u raaciyo. Markaasuu isagiina u duceeyey Abaa Muusa Alashcari oo uu ku yidhi allahuma kfir licabdillaahi bni Qaysin dembah. Marka xadiidku waa xadiid isagoo dhan mawsuula, arrintu siday u dhacdo taasi khulaasadeedii ay tahayna kitaabka ay noogu horraysay. Maqsuudku waa kanoo rasuulka Ilaahay waa u duceeyey, iyagunbuu hadal qaaday, isagoo iskumuu soo darin, waa shay jaa'isa. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya Alqaطaan, can Yaziid bni Abi Cubaydin mowla Salamata qaala xadaanaa Salamatu bnu Lakwaci qaala kharajna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa Khaybara. Tanna Khaybar iyo baan ku soo maray isagoo intan ka dheer. Waxaa kalooynu soo aragnay adab markaan joognay baabkii u dhigtay bal shicirada iyo gabayga iyo waxyaalaha baabku u dhigtay ayaynu adabna oo dee aan dheerayna ayaynu kuba soo maray. Haddaba saxaabigan Salamatu bnu Akwacna waa awowgii ayaa wuxuu yidhi Rasuulka Ilaahay baanu u raacnay annagoo maciisaan Khaybar iyo meerga magaaladii Khaybar la odhanayay imikaba jirta, markaa Yahuudi ay degaysay, ayaan xaggoodii u baxnay. Waa jihaad iyo ghasway u baxeen. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi min alqowmi, habeenkii markii la gudayey ee lasii socday, yaa Caamir, ayaa Caamirow, low asmactanaa min hunayhaatika, alla maadna maqashiisid. Hunayhaat ama hanaatikana way timi, hunayaatikana way dhacday halkan. Macnaa waa gabayadaadii koobkoobnaayee rajaska ahaa ee aad tirin jirtay, waan gudaynaayo dee si dariiqiyo waxyaalaha laysugu dhaafiyo wax ka mida bal haddaadna maqashiiso way fiicnaan lahayd. Isagiibuu u bandhigayaa inuu bal shiciradiisii, nin shaacirana u hasayn hore usoo marray, wa kaana rajulan shaacirane, inuu bal wax ka mida kol haddii la gudayo, waxa weeyaan gaadiid la saaran yaho geelkaas ah, isaga naftiisu heestan loo heesayo socodka ku badiya, inuu waxyaale ka maqashiiyo. Fa nasala, isagu raaxiladii uu fuushanaa uu kaba dhaadhacay, yaxduu bihim, isagoo dadkii u heesaya shicirkaa ugu heesaya, dee isagoo ay ku sugantahay dee aada u qiimaha badan ee fiican ee rasuulka Ilaahayna awqaadda qaarkeed sooba qaadan jiray, ayuu waxa weeye ayuu isagoo u heesayo. Xudaana waxaa la yidhaahba waa sangeel oo kale iyo marka la kaxaynayo ama waxaa heestan loo heeso, dee waxaana soo gelaya hawl marka la qabanayo, waxaan dadku isku nashaad geliyaan, hawsha iyo tacabkeeda ay isku dhaafinayaane, ay markaasa dee imakaba dadkan cumaashiiyo ay la yimaadaan ee heesaan, taas baa alxudaan noqon. Axkaamteedana horeynu u soo maray. Haddaba ninkiibaa intuu dhaadhacay Caamir ahaa, isagaa ina Akwac, Caamir ibnulakwac, ayaa yudakiru, iyagiina waxbuu xusuusinayey, waanu gabyayey, geelii waa u heesayo. Wuxuu yidhi: tallaahi lowla Allaahu mahtadayna. Waa shicir aynu soo marray intiisii kale. Ilaah baan ku dhaartee, haddaan Rabbi jirin maanaan hanuuneen, oo dadkan islaamka ee imaka hanuunsan ee liiclaa'i kelimatii u soconaya dee maanaan noqoneenba. Wadakara shicran, Yaxya Qadaan baa leh, shicir buu sheegay Yaziid, hayra haada, intan aan ahayn, walaakinii lam axfadhu, maan xifnayn, laakiin waa taas, allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, waa tii aynu soo maray shicirkii uu markaa uu tirinayey, isagoo dadkii isagu lugaynaya, dadkii gaadiidka saarnaa, rawaaxisha saarnaa, geela saarnaana dee ayuu shicirkana maqashiinaya, oo dee geeliina markaa nashaad badan baa gelayey. Markaasaa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi isna socday baa maqlay ninkan xaadiga ah ee isagu gabyaya ama gabigan tirinaya ee markaa iyagiina dee waxa weeyaan uba heesaya san oo kale geeliyo waxyaalahaas wada, oo wuxuu yidhi: man haada saa'iqu, ninkan xoolaha wada ee dee markaa shicirkiisina aan maqlaya waa kuma? Qaaluu, waxay ku yidhahdeen: Caamir ibnu Lakwac, ninka waa Caamir ibnu Lakwac. Qaala, markaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi: yarxamuhu Allah, Allah u naxariisto. Intan weeye maxalu shaahidku. Rasuulka Ilaahay uu duceeyey, wax kale muu raacin, isagu iskamuu bilaabin, waa kan ku khaas yeelay ciddii uu ducaynayee ahaa Caamir ibnulakwac. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi min alqowmi, dadkii ka mida, Cumar ibnu Alkhadaab buu ahaa, waana la wada gudaya, dee waa la socdaa, jihaadkii baa lagu socdaa iyo Khaybar. Yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, lowlaa matactanaa bihi, alla maad noogu raaxaysidoo dee muddo aanu eeganno shicirkiisa iyo taase maad noo daysidoo noogu raaxaysid. Kolley arrinkani waxaa weeye dee waana shay ay iyagu ogaayeen, bal saxiixa Muslimna kuba yimi, hadduu rasuulkii Ilaahay waqtiyadaa jihaadada lagu jiro nin isagoo khaas yeelaya, hadda isagu gaar yeelaya, uu yidhaha yarxamuhullah, waa la dili jiray, shahiid buu noqon jiray. Taasay barteen oy ogaayeen. Markaasuu sidaanu leeyahay maad muddo noo yarkaadisid, hana dhex joogo oo hanalaba joogo, dee taas bay ahayd. Ninka uu rasuulka Ilaahay duco ku khaas yeelo raxmo ah oo uu idhaha yarxamuhullah, iyadoo dee umuurahana ay xaaladuna tan tahay, waa la dili jiray oo muu sii joogi jirin. Cumar baa yidhi, waa hadalka Cumar baa lahaaye, Muslim waxa weeye arrintan kale oo ah intaa rasuulka Ilaahay hadduu cid duca ku khaas yeelo ay markaa la dili jirayno, dee Muslim bay nooguma sugantahe, ayuu yidhi maad noo yarkaadiisoo muddaha nala joogeen. Falamaa saafa alqowmu, tasaafana horeynuu soo maray, alqowma baa ii taala, dee markay u safteen qowmkii, adigu waa markii Yahuudiya iyagii layska hor yimi ee laysu saftay, dee dagaalkii Khaybarna la gaadhay, ayay qaataluhum la dagaalameen.
Fa usiiba Caamirun, Caamir baa kollay ninkii qaa'idkoodaba ahaa ayuu u baxay isaguye. Fa usiiba, waa la asiibay. Caamirun, Caamir ayaa waxaa dee lagu asiibay biqaa'imati sayfi nafsihi, waa seeftiisa qaa'imadeedii. Kolley qaa'imadu imaka halkan dabadii maaha, waa afkeedii, macnaha seef gaabanna way ahayd. Ninkii isagoo isla lalaac xaggiisii oo isagii u fidinaya ayay seeftiisi ku soo noqotayoo halkaa jiribkay kaga dhacday, waa seeftiisii uu isagu lahaa. Famaata, wuu dhintay saxaabigii. De waa kaa rasuulka Ilahi baa ma raagin be, yarxamuhullah, arrinkuna taasuu ahaaye. Saxaabigii halkaasuu shahiid kuba noqduu dilay. Dee arrinkanna waxa weeye isagu cid buu la dagaalamayo, hadduu silaaxiisii oo ku soo noqday ruuxu u dhintona waa shahiidkii uun, maha ruux isdilay. Falamaa amsaw, kolley horena waynu u soo marray isagoo markii la soo laabmay Salamatu bnu Akwac murugaysan yahay oo rasuulkii Ilaahay markuu weydiiyey yidhi waxay sheegteen inuu dee ninkii Caamir ahaa camalkiisiiba buray, waayo isagaaba isdilay iyagoo leh. Rasuulka Ilaahayna yihi ciddii saa tidhi been bay sheegtay, ee innahu lajaahidun mujaahidun, waxa weya qalla carabiyun mashaa biha milahu ama nasha'a biha milahu. Bal haddaba taasay ahayd aynu kuba soo marray. Falamaa amsaw, markii ay cadceeddii u dhacday galabaysteen maalintaas fatxiguba dhacayay, ayay awqaduu shideen. Waa la gaajooday dee, muddona waa la joogay xisaarkii, iyagu qalcaday ku jiraanoo kolna way ka soo baxayaan, kolna qalcadoodiinbay dib uguba laabmayeen. Awqado xataa haddii mid laga saaro dee tii dambe oo ka dambaysay oo iyaduna xidhan ayuunbay dib ugu noqonayeen ilaa markii dambe dee la wada qabsaday. Falamaa amsaw, markii ay galabaysteen ee galab ay gaadhay ayay awqaduu dadku shideen iyagoo gaajaysan naaran kaiiratan, dab badan unbaa ciidankii shiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu uhi: ma haadihi naar, dababkani maxay yihiin? Dabkan faraha badan ee la shiday maxay yihiin? Dee kolley waxbaa lagu karinayaa dheryaa dab saarane. Wuxuu idhi: calaa ayi shayin, sheegee ama sheegeebay aad tuuqiduuna oo dabkan aa ku shidaysaan oo waxaan aa ku karinaysaan ee karsanaysaan ee dabkan aa u shideen muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen markaa iyagii wax kale markaa meeshii may jirine, calaa xumurin insiya, dameero, dameer dibadeed maaha, waa dameeradan dadku ay dee ku intifaacaan, ay rartaan ee ay dhaansadaan ee taa waa dameerahan insiga ahliga ah. Kuwaasaa intay markii la gaajooday intay qalqaleen ayay karinayeen. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ahriiquu ama ahriiquu labadaba, daadiya, maa fiihaa, waxa dheryahaas ku sugan oo dhan daadiya, wakasiruuhaa, weelkaa aa ku kariseena jejebiya, taas buu idhi. Qaala rajulu, nin baa idhi: yaa rasuula Allaahi, alaa nuhriiqu, miyaanaan daadinahayn, maa fiihaa, waxa dhexdeeda kuba sugan oo hilibkan iyo maraqan, oo wanaqsiluhaa markaa, laakiin markaan wixii ka daadino aanaan maydhahayn? Oo ujeeddadu dee inay hadday dharyaha iska jejebiyaan weel kaleba ma haystaanba. Haddaba miyaanaan dee waxa weeyaan taas dee idan buu ka doonayaa rasuulka Ilaahay taa inaa wixii ku jiray ee hilibkii iyo maraqii iyo wixii la isla daadiyo oo iyagiina la maydho. Markaa qaala wuxuu uhi: aw daaka aw ifcaluu daaka, arrinkaas sameeya. Oo dee kollay hore inuu soo maray oo inuu yihi rasuulka Ilaahay waxani waa nijaas, hilibkaasna lama cuni karo, rijsi weeye, daadiyo. Dee siiba yeeleen oo wixii oo dhan loo baahan yahay ayaa la daadiyey, weelkiina way maydheen. Maxalushaahidku waa halkan inta aan soo marnay Caamir markuu rasuulka Ilaahay uu ka hadlayay uu yihi yarxamuhu llah, ducadii uu ku khaas yeelay. Intaasaan maxalushaahidka eeganaynaa. Xadaanaa Muslimun, waa Muslim ibnu Ibraahim Alfaraahidi Muslimkani, qaala xadaanaa Shucbatu can Camri bni Murata qaala samictu bna Abi Awfa, saxaabiga jaliilka ah, asxaabtii rasuulka Ilaahayna Kuufa adugu waxa weeyaan dadkii kuba dhintay ama dadkii ugu dambeeyey, dee waxaa kaba dambeeya saanasiye, bal waxa weeye maya isagoo Anas Basru ahaye, isagu ugu dambeeyey Kuufa dadkii kuba dhintay asxaabtii rasuulka Ilaahay. Aabihiina waa saxaabiye, ayaa wuxuu ihi ayaan maqlay Camr bnu Mura odhanaya radia allahu canhuma, aabihii baa isna saxaabiya. Oo markaa wuxuu ihi saxaabigaasi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ataahu, hadduu u yimaado oo rajulu nin bisadaqatii, sakadiisii isagoo wada nin uu u keeno, dee sakadaa dee dadka laga gurayey ee waxa weeyaan taas isagoo iyo sadaqadiisii wada uu ruux u keeno, qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi isagoo dee amarkii Ilaahay fulinaya, Ilaahay baa waxa weeyaan dee markaa sadaqo ka qaadiya, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, u duceey baa Ilaahay yidhi.
Markaa ruux dee sadaqadaas iyaga dahiraysa ay la yimaado, wuxuu odhan jiray: "Allaahumma salli calaa aali fulaanin." Sallina macnaa dee waa naxariistii weeye, Ilaah u naxariiso, waa duca rasuulka Ilaahay u ducaynayo fulaan aalkiisa, waa qoyskiisaba u naxariiso. Fa ataahu abi, aabbahay baa sadaqadiisii u keenay. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa." Abu Awfa aalkan waxay yidhaahaanba waa lafdi muqxama, waxaa looga jeedaa isaga naftiisaa looga jeedaa, oo waayo dee isagaa keenay, isaga uu ducaynayo. Abu Awfa Ilaah u naxariisa, ama waa isaga iyo dee wixii atbaacdiisa, sida qoyskiisa oo kale iyo ayuu u wada ducaynayaa. Allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Maxalu shaahidku waa maxay halkan? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh bal ciddaa sadaqada keenaysa ee iyagu ama sakadii keenaysa ee Ilaahay amray inuu u duceeyo, markuu u ducaynayo cid kale muu raacinayn, naftiisa ma raacinayne, isagii buu ruuxaa kolba keenuu ducada ku khaas yeelayay. Waa taa tarjamadu intaa xadiidka amaa zake iyo taas ayaynu kuba soo maray. Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Ismaaciila can Qaysin qaala samictu Jariiran. Isna waa xadiid kaloo aynu maqaazi ku soo maray. Ismaaciilkuna waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, Qaysna waa Qays ibn Abi Xaazim, isna waa reer Axmas. Jariir ibn Cabdillahina waa reer, waa nin isla reera labada taabici iyo ee kala weyn iyo dee saxaabigu. Kolley Qays ibn Abi Xaasimna waa taabici weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahay nin roon buu ahaa, ee dee waanu la kulminuun waqtigii Abubakar iyo baabuu yimi isagii aabihii iyo markaa waqtigii Abubakar dee waa ninkaa Abubakarba la kulmay wax ka warinayo. Rasuulka Ilaahay 2 sanood buu ka dambeeyey, waa nin waqtigiisii horeba dee ama islaamay oo nin weyn ahay, laakiin aan rasuulka Ilaahay la kulminuun. Arrin kaloo yar faa'iide ah oo xagga marka la eego ku tacalluqsan dadkan ruwaadda ah, taabiciinta saxaabaduba dee way kala waaweynaayeen, laakiin markaan eegna rasuulka Ilaahay inay la kulmeen dee mid keliya dabaqo keliya laga dhigaaba, haddaan dee say u kala waawen waa nin kala waaweynaayenuune. Laakiin taabiciintoo kale iyaguna saasoo kale, ninka taabici la odhanaya waa nin saxaabi arkay, ama mid ha noqdo keliya saa kuwii ugu dambeeye midharhkii ugu dambeeye arkay, saa ina Abi Awfe iyo dee Kuufa raggii ku arkay baryaha uu waqtiyadaa wafaadkiisii dhowaaday iyo Anas iyo ama ha laba kulmo saa Abubakar iye dee kol hadduu saxaabi arkay ama wax ka wariyey taabici weeye. Laakiin taabiciintii aad bay u kala waawen yihiin. Marka a'immada qaarkood baa waxay ka dhigaan iyagoo xagga da'da iyo ciday la kulmeen iyo saxaabo badan inay la kulmeen iyo in dee dhexdhexaada iyo kuwa yar ay la kulmeen iyo jaanibkaa iyagu eegaya ayay dabaqaad u qaybiyeen ilaa 15 dabaqaa. Dabaqada koowaad waxay ka dhigaan 10kii jannada loogu bishaareeye Abubakar ugu horreeyey dadkii arkay ayay dabaqada koowaada. Xaakim oo kale dad waxoogaa ayuu tiriya, laakiin dhammaanba dee taas may wada arage. Ninkan bay deeta ka dhigan dabaqada koowaad ee taabiciintu inuu ninkaa keliya yahay, isagaa 10kiiba dee la wada kulmay, ama dadka kale la tiriyey dee barhkood inay la kulmeen un mooye lamay wada kulmin. Oo markaa dabaqada koowaad ee taabiciinta ayaaba Qayskani noqonayaa. Wuxuu yihi markaa haddaba ninkaa Qays ibn Abi Xaasim qaala samictu Jariiran, Jariir ibnu Cabdillaahi ayaan maqlay, qaala isagoo yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: alaa turiixunii, miyaanad iiga raaxaynahayn, min dilkhalasati, sanamkaa Dilkhalasa la yidhaaho miyaanad iiga raaxaynayn? Wa huwa nusubun, sanam buu ahaa, kaanuu yacbuduunahu, ay caabudi jireen reer Khadcam dhexdooda iyo dee dadkii degaankaas ahaa, yusamaa lagu magacaabo alkacbata alyamaaniyata, kacbadii Yamaneed. Ama xag sababta waxa weeyaan kacbadii bay baaldhigayaan oo ay laba simayaanoo dee kacbadii Maka in ku taalay kacbadii ahayd waa kan iyagu xaggan Yaman buu ka soo xigay meeshan degaankoodu ahaaye sanamkana yaallo, markaase way u xaji jireen isagane, walow ictiqaadkoodu dee taasiina ka weyntay ay ictiqaadsanaayeen, alkacba alyamaaniya ayay ku magacaabayeen. Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, alaa turiixunina? Macnaa waxa weye dee rasuulka Ilaahi waxa ugu badan ee isaga ama waxa ugu badan ee dhibaya qalbigiisa inay jirto adduunkiiba ama dhulkii ay jirto meel Ilaahay duunkii la caabudayo oo Ilaahay duunkii laguba caabudayo, tiibaa dee waxa weeyaan isaga hawl iyo tacab iyo culays kuba hayso, miyaanad iiga raaxaynan? Waanay durugsan tahay halkuu meesha uu kuba yaalay, waa Yaman ayuu kuba yaalay.
Isagina waa waqtiyadii uu soo islaamay. Sanamkaa weli halkaa baaqiga ku ah. Sanamadii kale ee bal matalan ama Manaat lahaayee, Laata lahaayee, Cuse iyo lahaa, markii rasuulka Ilaahay Maka gacantaba ku dhigay sanadii sideedaad ayuu ciidamo kala duwan diray oo soo burburiya. Oo dee Cuza Khaalid baa loo diray, oo Suwaac Camr ibnu Caas buu u diray, oo Manaat oo Ansaariya ay xoogeyn jireen kale cashirkii saakaabuu kuma sugnaayo. Qolooyin kale wuxuu dirayba saxaabi Saciid ibnu Zayd la odhanayay iyo Sacd ibnu Zayd la odhanayay iyo ayuu u diray. Markaa kani uu harhsanaa, miyaanadkaa iga raaxaynayn, naftayda uga raaxaynayn buu ku yidhi. Oo isagii baa deeta wuxuu yidhi, waa u baxayay, yaa Rasuulallaahi, inii rajulun la ahbutu cala alkhayl, fardaa la fuulayaa, waana meel durugsan, dee haddii la doon dagaalna waa la gelayaa, dadkan wayaxa weynaynaye, anigu fardaa kuma sugnaado. Oo macnaa nin farisa oo fardaa had iyo goor ku sugan mayahe, dee markaa uu fuulo ama taasoo kale awqaadda qaarkeed buu ka dhici jiray, ayuu ka dhici jiray, oo xaggaasaanu dee aad faris markaas in maahir ku ah taas mu ahaynoo waxaanan ku sugnayn buu idhi, fardaa kuma sugnaado, inii la ahbutu cala alkhayl. Fasaka fii sadri, laabtaydii buu rasuulka Ilaahay dheerbaaxay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo Ilaahay baryaya, allaahuma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiya. Waa intan maxalu shaahidku, ama qisada kale waynu soo maray. Uu duceeyey, Jariir buu u duceeyey, weliba ducadii isagu ku gaar yeelay, isagu ismuu raacin, isagu ku gaar yeelo. Muxuu yihi? Allaahuma Ilaahayow, habithu sug, dee arrinkan uu kaba cabanayo ka kaxeeyo ku sug, ama fardaa fuulitaankood iyo taa iyo xaqiba, wajcalhu ka dhig haadiyan mid wax xanuuniya oo mahdiyan isaguna hanuunsan, kayrkiina hanuuniya, waxa weeyaan isaguna hanuunsan, kaa Ilaahu ka dhig buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Jariir, fakharajtu waan baxay fii 50 50 anoo ka mid ah isagu uu wato, min Axmasa, reerkaa Axmas la yidhaa ka dhashay 50 kubo min qowmii tolkay ah. Macnaha isagaa reer Axmas ahaa, saa Qays iyo dee Ismaaciilba ay u ahaayeen. Marka meeshana degaankooda qoladaa reer Khatcamiyo isla degaan bay ahaynoo waa degaankoodii. Isagiibaa 50 buu xushay reerkoodii kaba mida oo wada fursaan ah oo fardafuushan, oo markaasay xaggii oo jihaad u durugsana, haddii dee markaa Maka Madiine uu kaba dirayay, ayay u baxeen. Rubamaa qaala Sufyaanu, Cali bnu Madiini baa loo raawigii xadiidka Bukhaari sheekhiisa aaya, waxaa dhacaysa awqaadda qaarkeed Sufyaan inuu yidhaha halkan fii 50 min Axmasa min qowmi, fandalaqtu waan tegey fii cusbatin koox iyo jamaaco min qowmi tolkay ka mida anigoo ku sugan oo wata ayaan xaggii u baxnay meesha Alkacba Alyamaaniya ay odhanayeen. Fa ataytuha waa Dilkhalasa iyo ama Alkacba Alyamaaniyanu soo gaadhno waanu nimi, fa axraqtuhaa waan gubayba, uu gubay. Uma ataytu nabiya, mar dambe horeynu soo marray horta inuu Bashiir soo diray, dee rasuulka Ilaahay taa ugu bishaareeye. Waa mar dambe dee markii ay ka soo noqdeen ayaa wuxuu uhi uma ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Faqultu waxaa ihi, yaa rasuula Allaahi, wallaahi baan ku dhaartay, ma ataytuka kuumaan iman oo kamaan soo noqon oo halkan kuugumaan iman xataa taraktuhaa ilaa Dilkhalasa, ama waxaa Alkacba Alyamaaniya ku magacaabayeen aan ka tegey oon ka imi iyadoo ah oon ka dhigay mithla aljamali alajrabi, awr cadhaysan oo intuu cadhoobo dhogortii ka muruxday. Iyaguna wax qadiraan la yidhaha sida daamirkoo kaliyabay marmari jireen oo ay ku dhayi jireen, wax madow buu noqonayay awrkaa dee intuu cadhaysan yahay madow oo kaleo, macnaa dee wixii gubtayna wuu madoobaanaya. Markuu gubay meeshii uu wada gubay ayay madoobaatay meeshii, ilaa aan iyadoo aan waxaan ka imi awr cadhaysan oo kale oo inta qadiraan lagu dhayay saa u madow oo kale, iyadoo ah xaggii aathaartii gubitaanka uu gubay. Macnaha wixii way naga dhammaatay oo waan gubay, taasba wey. Fadacaa liaxmas, halkana reerkii Axmas ahaa iyo wa khayrihaa fardaheedii, waxaanu fursaan bay wada ahaayeen, ayuu rasuulka Ilaahay u duceeyey, iyagana ducadiisa waa ku khaas yeelay. Maxalushaahidkuna waan aragnay iyo halka Bukhaari baabkan wuxuu u keenay. Xadaanaa Saciid bnu Rabiic qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata qaala samictu Anasan qaala. Saciid ibnu Rabiic waa sheekha Bukhaari raximah llahu tacaala, waa nin reer Bani Caamirna ahaa maalxarashii kolkollambar, waa nin dadkii lagu kalsoonaa kumada, laakiin waa dadkii sheekhada Bukhaariya, waa dabaqadii koob hore ugu waaweyneed sheekhyadiisa.
Walow kuwaas rag ka sii waaweynay ay isaga jireen, se waa dadkii iyagu taabiciinta arkay, waa dadkii atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeyo. Markaa taabici buu isagu arkayba ama taabiciintii ayuu dadkii la kulmaya, waa atbaacu taabiciin. Waayo sheekhadiisa in badanoo ka mid ihi waa dadka atbaacu atbaaci taabiciin, oo dadkii atbaacu taabiciintayd kuwii sii arkay ayay insaa Imaam Axmed iyo dee raggaale Yaxya ibnu Maciin iyo. Xagga kalena waxaa la yidhaahaaba waa Bukhaari sheekhadiisii ninkii uu geeri horreeyey, 211-kii buu dhintay. Markaa sheekhada Bukhaari uu kitaabkan iyo kutubta kaleba kaga wariyo waa ninkii sheekhadiisa ugu geeri horreeyey ayuu yahay Saciid Alxarashi, ninkan Saciid ibnu Rabiican hayna. Haddaba Qataada wuxuu yihi: qaala samictu Anasan, Anas baan maqlay, qaala isagoo yidhi: qaalat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa waxay tidhi linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ku tidhi, waa Anas ibnu Maalik hooyadii, kitaabkana dikrigoodu inoogu soo noqnoqdo, ayaa rasuulka Ilaahay ku tidhi: Anasun, Anas, khaadimuka, oo dee khaadimkaaga ah, lafdi baa inoo dambeeya dee horene, udcullaaha lahwey, Ilaahay u duceey, inankeedii weeye. Rasuulka Ilaahayna khaadimkiisii weeye, isagoo 10 jira meelaha ama sanadaa uu 10 jirsanaya baa rasuulka Ilaahay Madiine yimi, ilaa uu ka wafaadayana waa u khidmaynayay, oo dee manqabadaa weyn buu leeyahay, waa khaadimu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Hooyadii baa waxay tidhi: waa khaadimkaagan Anas u ducee, taasay tidhi. See buu rasuulka Ilaahay ugu duceeyey? Waa halkan maxalu shaahidkeennu, ina xadiidkana hore waynuu soo maray. Markaasaa qaala wuxuu yihi, waanu inoo soo celin doonaaba casharka caawa, waa laga yaaba inaan gaadhne: Allaahuma Ilaahayow, akhir badi maalahu, xoolihiisa badi, wa waladahu, caruurtiisana iyo awlaaddiisana badi, wabaarik lahu. Dee wixii oo intay bataan haddana Ilaahay aanu kuu barakayn ama uu kugu fidneeyo, dee nicmo maahee niqmaabay isu rogayaane. Wabaarik lahu, u barakee, fii maa acdaytahu, waxaad siisayna Ilaahu u barakee, taasi ugu duceeye. Xadiidku baab kaluu inoogu soo celin doonaa, bal markaas baana dee waxyaalaha barakadii iyo umuuraha is noqotay walow hore aynu u soo marray ayaynu eegi doonaa kol hadduu dhowaan inoo soo celinayo. Ee maxalu shaahidkuun, markii uu rasuulka Ilaahay Anas u ducaynayey, keligiibuu u duceeyey, ducadii isagu ku khaas yeelay: Allahuma ktir maa lahu wawalada wabaarik lahu fiima acdayta. Xadiidkuna wuu inoo soo dhow yahay, haddana markaasaan waxyaale ka yar sheegi doonaa haddii Alla idhaho. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdatu wayna Sulaymaan can Hishaami can abihi Curwat bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: samica anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay, waa habeen, aqalkuu joogaa, masjid nin ku jira ayuu maqlay rajula, nin oo yaqra'u aqriyayo qur'aan filmasjidi, masjidka dhexdiisuu qur'aan ku aqriyayay. Arrinku waa madoo, dee waa kaa waqtigii rasuulka Ilaahina masjidkiisu laambadaba ma lahayn, iftiinkaa ma lahayn, dee waana waqti la kala tegay oo iska joogo, rasuulka Ilaahina guriguu jooga. Cumar ibnu Alkhadaab baa waqtigiisii siraajyadaas iyo iftiinada dee u sameeyey waqtigaase. Yaqra'u fi lmasjidi, faqaala wuxuu yidhi: raximahu llah, waa u duceeye, Allah u naxariisto, taasuu yidhi. Muxuu ugu duceeyey? Hadda intan weya maxalu shaahidku, isagiibu ducadii ku khaas yeelay weye, waa kaa. Marka muxuu ugu duceeyey? Laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey, kada wa kada, intaa iyo intaasoo aayatan aayadoodoo asqadtuhaa aan riday oo ama aan iloobay fii suurati kada wa kada, suuraddii uu aqriyaya markaa weeye. Aayado markaa rasuulkii Ilaahay dadkii uu soo gaadhsiiyey waa la xafiday oo waa la hayaayo, ilaga uu iloobay, dee waana bashar, kolleyna lagumaba sugayno, waa tan dee dhaqsabo uu xusuustaye. Taasi iyada waxa weeye in tabliiqii dee gaadhsiintii wax calaaqo dee ama wax raaday ku yeelanaysaa ma jirto. Waa qur'aan waxyigii markuu ku soo degay uu dadkii u gudbiyo oo la xafiday oo la hayo, oo uu markaa bacda tabliiq waa suurtagal bay ahayd markaa inuu wax ka iloobo, walow aan lagu daynahayn oonu sidaasun arrintiisu ahaanayn. Waxyaalaha kale aan tabliiq baabkii ahayn, wixii dadka la yidhi balliq maa unsila ilayka min rabbika aan ahayn, bal taasna rasuulka Ilaahay dee bashar buu ahaayo, waa ka aynu sahwigii ku soo maray, bashar idinka idinla midaanoo inii ansaa kamaa tansawna, sida wuxuu ilowdaan baanana u ilooba, laakiin wixii balaaq ah iyada taasi ilow muu jirin, oo dee waxa weeyaan dadkii baaba dee loo soo dhiibay si uu dadkii u soo gaadhsiiyo. Haddaba tadnaasayd bacda albalaaq bay ahayd ama tabliiqii dabadeed.
Intaasoo aayadood buu xusuusiyoon suuradii caynkaa iyo caynkaasaa ka riday. Tan buu ugu duceeyey rasuulka Ilaahay, khayrkaa uu xaggiisa kalaba kulmay ayuu ugu ducaynayay. Maxalu shaahidku dee arrintaasna aan ilaguna waa ta aan sheegnay, oo wixii markaa kol hadduu dadkii soo gaadhsiiyey arrintu tahay balaaq dabadeed, dee waxa weeyaan inuu rasuulka Ilaahay wax iloobo shay ku bannaanba weeye, shay kuba bannaan weeye, walow ay yidhaahaan taa culimmadu laa yuqaru caleyhi, laakiin maaha wax inuu saasun weli uu sii ahaanayo. Waxyaalaha kale aan balaaq ku tacalluqina ama iblaaq aan ku tacalluqina inuu iloobo bashar baa oo rasuulka Ilaahay dee isna sanuqur falaa tansa waabaka Ilaahay yihi ilaa maa shaa Allah. Bal taasna way jirtay. Maxalushaahidku waa halkan inuu saxaabigan Cabaad ibnu Bishrin buu ahaayo ansaare uu duceeyey, ducadii ku khaas yeelay raximahu llah. Xadiidkii inoogu dambeeyey axaadiida toddobaduu baabka ku soo arooriyey maca ka mucallaqa markaan tirino. Xadaanaa Xafs bnu Cumara qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Sulaymaanu. Sulaymaanna waa Sulaymaan Alacmash weeye, ina Mihraan. Can Abi Waa'ilina waa Shaqiiq ibnu Salama. Xadiidkana hore waynuu soo marray isagoo samictu Abaa Waa'ilin halkaa yidhiba. Can Cabdillaahi wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: qasama anabiyu sala allahu caleyh wasalam qasman, rasuulka Ilaahay baa maalin Xuneyn bay ahaydee wax qaybiyey, xooluu qaybiyey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi dee damac ku jiray oo malaa waxay aanu dee wax helin, ina haadihi, rasuulka Ilaahayna dee waxa uu ku qaybinaya isagaaba dee Ilaah baa qaasima, rasuulka Ilaah baa mucdiya, rasuulka Ilaahayna Qaasim buu ahaayo waxay maslaxadu ku sugnayd iyo dadka mu'alafada ayuu markaa horreysiiyey qalbigooda islaamnimadii ku sugayo ee waqtiyada waxyaalahani xoolaha la siiya ay islaamkii jeclaysiinayaan iyagoo islaamkoodu dhowaa ama reerahoodii madaxba ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii: ina haadihi laqismatun, waa qaybin si wax loo qaybiyeyoo maa uriida biha wajhullah, ama munaafiqa noqdo ama dadka mu'alafada, adigu waa qaybin aan Ilaahay daraaddii loo qaybin, ikhlaas aanu jirinoo wax kalaa lagu qaybiyey, loolama jeedin Ilaahay wejigii iyo daraaddii. Fa akhbartu, saxaabigani uu warramay rasuulka Ilaahay buu uu yimi oo uu sheegay si dee dadka caynkaasa looga digtoonaadabo. Fa akhbartu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u warramay. Faqadiba, uu cadhooday hadalkaas, xataa ra'aytu alqadaba fii wajhi. Dee waxaanan xataa taa dhacday nin kaloo dee kaas malaa dee ahaa uun dadkii iyagu marka dambe dee khawaarijtiiba ama taas xadiidkuna uu yihi ninkan waxaa ka soo baxaya dhabarkiisa lafdigaas inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: icdil yaa rasuulallah. Rasuulku yidhi: waman yacdilu idaa lam yacdil illaahu warasuuluh? Yaa cadaalo fali haddii Ilaah iyo rasuulkiisa ay cadaalo wax ku qaybin waayeen, cadli la iman waayeen, cidda kale cadaala xaggeeda laga sugaya ayay yihiin. Taa uu kuba yidhi oo hortiisaabay taasiba ahayde. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay uu iska dulqaatay, iska sabray, waxba ninkiina laguma samaynoo wuxun buu yidhi: yarxamu allaahu Muusa, Ilaahay Nebi Muuse waa u naxariisanaya. Waa halkan maxalu shaahidku. Ma odhan yarxamu llaahu, dee waxa weeyaan waa aniga iyo dee Nebi Muuse Allaha u naxariisa, ama allahuma arxamnii wa Muusa iyo taa ma odhan. Muuse ku khaas yeelay calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wassalaam ayuu ducadii ku khaas yeelo. Ilaahay Nebi Muuse waa u naxariisanaya, Allah u naxariisto. Laqad uudiya, waa la dhibay, biakhara, wax ka badan, min hada, waxaan imika dhibkan dee ninkan hadalkan uu yidhi ayaa dadkii isaga atbaacdiisa ee rumeeyey asxaabtiisa ahaa waxaan wax ka daran bay ku sameeyeen ay ku dhibeenoo fa sabara. Laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabarahu adahaas taa Ilaahay ka bari yeeliya baa kaba mid ahaaye, fabarahu llahu bima qaaluu. Haddaba intan ka badan baa inta la dhibay ayuu sabray, adna waan sabrayaa weeye. Marka axaadiidan kolley khulaasadooda waxa weeye oo bal matalan axaadiida iyada inooguba wada sugan in ruuxii cid u ducaynaya hadduu ruuxii aanu isagu israacina ducada uu ruuxii ku khaas yeelo, dee taasi inay wax jaa-isato waa taa rasuulka Ilaahay axaadiid kala duwanba animan bacda salaf haddii lagaba soo naqliyey adigu iskuma bilowna. Bal dee waa xadiid baa soo arooray kolley oo axaadi matalan Muslim iyo ay wariyeen oo lafdigiisu ahaa maya xadiid adigu oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu ducaynayo cid u ducaynayo, dee waxa weeyaan ama haddii axadkiin ducaysto naftiisa ha ku bilaabo, ha ku horreysiyo, ha iskuba daro. Bacda salafna taasi cumdadooda de bal waa habboontahay uune, laakiin waa taa axaadiida kala duwan saxiixa Ee inoo sugan imaka aanan halkan kuba hayno, dee waa arrin jaa'isa, baabkuna intii inooguma baabaysnaa taas bay ahayd. Baabu maa yukrahu, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay ee karaahadaa xagga sharci ahaan ee min asajci fi ducaa, markaa la ducaysanayo waa dee in bal iyadoo alfaadda la qurxinayo oo kale. Sajcigu waxa ay tahay oo uu yahay waa kalaamkii oo ama hadalkii oo jumlooyinkiisa xaraf keliya ay ku wada dhammaadaan, sida kutubta qaarkood khudbooyinkooda aan ku aragno ama khudbooyinkii jumcadii hore qornaa bal matalan ee dee qolooyin hore ay diyaariyeenba iyadana meelo lagu arko, waa kelimaad isdaba socda oo xaraf ku wada dhammaanaya, sidii shicirkaoo kale, xaraf buu hadal buu ku socdaa, xaraf buu ku socdaa, waa taasoo kalea sajci lagu magacaaba. Waana waxyaalaha hadalka qurxiya, kolkolna ay isticmaali jireen dadkii kahanada ah si ay baadilkooda ugu socodsiiyaan, ama taasoo kaleo dee fasaaxada ruuxa tilmaamaya. Awqaadda qaarkeedna dee inta badan takalluf buu ku yimaada ruuxu inuu doondoono bal kelimaadka si keliya u wada dhacaya, xaraf keliya ku wada dhammaanaya ee dhegta ku qurxinaya hadalkii oo kale inuu iska doondoono, oo taasna nin ducaysanaya oo khushuuc laga doonayo khuduuc oo kale, taasi way ka khushuucdii khuduucdii bay ka kaxaynaysaa. Bal haddaba umuuraha karaahada ee jaanibkaasa ayuu taas baabkeedii yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Muxamed ibni Sakani qaala xadaanaa Xabaan bnu Hilaalin Abu Xabiibin qaala xadaanaa Haaruun almuqri'u. Bal waxa Haaruunka muqriga ahaa waa dee xaggaas waa muqrina waa ahaa, waa nin bal matalan kolley hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaya. Xadaanaa Zubayr ibn lkhiriiti can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa Cikrima waa mawlihiisii, tilmiidkiisii iyo mawlihiisiiba waa, bal talooyin buu siinayey, talooyin Ibnu Cabaas Cikrimo siiyey ayuu halkan imaamku oo talooyin muhima ayuu inooga soo gudbiyey, sanadkanna uu ku wariyey aharkan. Walow dee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dikrigiina uu kuba sugan yahay oo xaggaa marfuuc ay kaba tahay qayb ahaan. Marka wuxuu ku yidhi can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa yidhi isagoo Cikrimo la hadlaya: xadith innaasa, dadka wacdi oo waani ama wuxu sheeg, kula jumucatin, jumco kastaba, toddobaad kastaba, maratan mar. Macnaha haddii aad dee dad wuxu sheegayso, wacdiyayso, aada la hadlayso, toddobaadkii mar ka dhig. Fa in abayta, haddaad diiddo oo aad doonayso in ka badan, fa maratayni, laba goor ka dhig. Fa in agtarta, haddaad sii badisana, fa halaatha maraatin, saddex goor kaba dhig wacdigaagii iyo xadiidkaagii. Waa tan qaradkiisii, walaa tumila naasa, dadka ha ku ridin inay ka daalaan oo ay ka caajisaan oo ay ka xiisa dhacaan waxaan loo sheegayo haddii uu ku bato aragood maqalkoodii uu taasi ku bato oo lagu celceliyo. Walaa tumila naas, malal waxaa la yidhaha waa shaygii oo laga caajiso oo laga xiisa dhacee. Hada alqur'aana, qur'aankan dee haddaad ku badisood mar kastaba aad ag joogtood mar kastaba la hadlayso, duruustii la dhiganaya waa gaare, waxaa laga yaabaa dadkii inay halkaa xiisihii ay wacdiga iyo wanaagga u hayeen inuu hoos u dhaco. Ee bal markaas waxa weeye dadkii ha ku ridin malal iyo inay ka xiisa dhacaan qur'aankan iyo maqalkiisii. Walaa ulfiyannaka, yaanan ku helin. Daahirku waxa weeye isagiibaa nafyigu ama nahyigu u laabmaya, isagiibaa yaanan helin taas, ee laakiin isaguu leeyahay yaan dee arrintan lagaa helin. Ta'tii, inaad u timaada, alqowma qowm, walxaal hum iyagu fii xadiiin, xadiid ay ku jiraan, min xadiidihim, dadkii oo fadhiyo iyagu war haysta ama xadiid haysta axaadiistoodii ka mida inaad u timaadidoo adigoon dee aanay iyagii u diyaar ahaynba, fataqusu calayhim, aada wacdidood wuxu sheegto, oo fataqdacu calayhim, aad ka goyso xadiida umuurkoodii iyo xadiidkoodii u socdayoo fatumilahum, halkaa markaa adiga ay dee malal aad ku riday inay arrinkan iyo waxaan aad u sheegaysaba ka caajisaan oo aanay xiisayn. Walaakin anse, haddaad qoom saasa u timaada, horta aamus, haddii hadal u socday aamus. Fa idaa amaruka, markay diyaar u noqdaan ee hagaag ay ku dhegaysanayeen, markaa kalena laguma dhegaysanaye, markay iyagii ku amraan ay yidhahaan dee adigii ay fursadii ku siiyaan, faxadithum, u waran oo wacdi wuxu sheeg, walxalum yashtahuuna, iyagoo tii u xiisaysan oo doonaya oo raqabaynaya. Taasi waa mid, waa umuuro kolley adab dee jaanibkaasa oo muhima. Waa tan maxalu shaahidka ee fandur, eeg oo waxaad u fiirsataana assajca. Sajcina waxaan idhi waa shicirba maaha, gabaygu waa tanaan naqaano, dee xaraf buu ku socdaa oo ku dhammaaday intii beydkiisii ahaydba ama intaa kolley isku xidhan. Sajciguna waa kalaamkii nasriga ahayoo xuruuf isku mid ah Jumladii kastaaba ay ku dhammaanayso saasun lagu wado. Waana arrin dee ruuxu in kolley ula imanayo si aan sheegayno takalluf iyo iska doondoon iyo hadalka inuu qurxiyo uu laba imanayo. Arrinkaa iska jir. Fandur, eeg, asajca min adducaa, markaad ducaynayso ee ducaysanayso sajci inaad la timaadid iska jir. Ilaah baad baryaysaa, u khuduucaysaa, khushuuc dee adigu taas hamigaagu haba noqdo oo fajtanibu, kaa ka dheerow. Fa innii anigu cahidtu waxaan ogaa rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam iyo wa asxaabahu laa yafcaluuna ila dalika alijtinaaba, arrinkaa ka tagga waxaa laga tago sajcigaa mooye wax kale may samayn jirin, taasaan ku ogaaye, bal adigu taas la kaalayo. Macnaha waxa weeye waa tarka sajci waxaan uu leeyahay. Malaa nuskhooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkood maha Bazaariyo laa yafcaluuna dalika oo arrinkaasa sajcigaa may samayn jirin. Bal marka waxa weeyaan waxyaalaha dee muxasinaadka alfaada ee inta badan ama dadka fasaaxada badan iyo u dhib yar ruuxii kale doondoonaana takaluf, xataa haddaad dee khudbad diyaarinaysood khudbaddii doonto inay wax ku dhammaato xaraf keliya kolba jumladii ay ku wada dhammaato, waxaa laga yaaba taas inay waqti kaa qaatay iyo taas ducadiiyo taasna isma laha, umuurtaa iskaba jir weeye. Laakiin arrin baa imanaysa. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiiso kala duwan oo axaadiidiisii ka midoo sajci ku sugan yahay waa jiray, sida allahuma munzila alkitaabi sariica alxisaabi haazima alaxsaabi, ba'daasay ku wada dhammaatay. Waxaaba kaba mida walow laftii uu soo dhigtay Muslim iyo qolooyinkii kale xadiidka wariyey aan kuba sugnayn, xadiidkiina imaamku waa saxiix yeelayaay, allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha, lafdiga Muslim, laakiin nafta wa min ducaain laa yusmac, cayn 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 buu ku wada dhammaaday. Taasoo kale dee waxaaba imaka taasa laa ilaha illahu sadaqa wacdah wanasara cabdah waacaza junda wahazama alaxzaaba waxda, waxbay ku wada dhamaatay. Haddaba umuuraha axaadiida inooguba wada yimi waxaan isagu karaahadii waa ka uu ruuxu iska doondoonayo takalufa, wixii si dabiiciyo cafawiya uga soo baxay, waa rasuulka Ilaahayna taas uu ahaa, dee afsax albasharna uu ahaa, isaga soo baxay, taasi ba'si kuma sugan. Axaadiidaasi taasay ku xambaarantao wax maqsuudo may ahayn oo ruuxu uu doondoonayo taas weeye. Ee laakiin wixii uu ruuxu iska doondoone uu doono xuruufta caynkaasa inuu kalaamkiisi ku wada dhammeeyo baryo iyo munaasib maaha weeye, khushuucdii baa meeshii ka baxay siya khuduucdii. Baabun liyaczim ilmas'alata, ruuxu markuu aadaabtii ducadan ku jirnaa dacwaadkii waana umuuro muhima. Liyaczim ha gooyo almasalata, ruuxu baryadiisa uu baryayo sidee jiddi ku sugan yahay ay dhab kaba tahay oo casiima ay ku sugan tahay baryadii ha ula yimaado, yaanu baryadiisii waxa weeyaan mashiico iyo waxyaala ku xidhan. Umuuraha kale waa taasoo haddaan le waxaasaan yeelaya, waxaasaan samaynaya insha Allah, waa laynaga doonaya inaan kuba xidhno. Laakiin arrintu hadday noqoto baryo Ilaahay baryayso, adigu wixii go, Ilaah waxaa isi, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii naxariiso, taas. Laakiin haddaad raaciso Ilaah haddaad doonto waxaa ii yeel, Ilaah haddaad doonto waxaa ii yeel, waa ta la diidayo. Fa innahu laa mukriha lahu, cid Ilaahay qasbaysa dee ma jirto. Xadiidkaan arki doonaa. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Ismaaciilu qaala akhbarana Cabdulcaziizi can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu ducaysto rabbigii baryayo, falyaczim ilmasalata, masalada ha gooyo, ha jasmiyo, tacliiq iyo mashii'a iyo wuxuu ku xidhayaanay jirin. Walaa yaquulanna, yaanu odhan, waa tan wixii aan casiimada ahayne, allahuma Ilaahayow in shita haddaad doonto faacdinii isi, fa innahu laa mustakriha lahu, cid Ilaahay qasbaysaa ma jirto. Macnaa waxa weeye haddaad tidhaaho haddaad doonto waxaa isii aad ruux kuba tidhaaho, dee laba arrimood baa midi jira: midaan ruuxii raqbaba u lahayn oo aan doonahayn oo wixii dan aan ka lahayn, iyo arrin kale cidda bal waxa weyn hadduu bixin waayo ama waxa uu keeni waayo, waxa uu samayn waayo, la qasbi karo, cid qasbaysaa jirto. Ilaahay haddaad tiraa dee Ilaahu haddaad doonto waxa si nooc inaad ka kaaftoontayna way meeshii tilmaamaysaa. Si waxa weeyaan arrin ah in dee waxa weeyaan haddaanaad adigu taa isiin oona doonin, dee waxa weeyaan cid kaloo ku xambaaraysa arrintii inay jirtana hadalkii wuu keensanayaa. Ee adigu waxaaga baryadaada goo weyneena oo baryadaadii goo weyneena, Ilaahayna waxba kuma weyna wuxuu ku siiyaaye wixii aad doonaysay jasmi. Fainahu shaniya laa mustakriha, fainahu laa mustakriha lahu ee lilahi subxaanah wa tacaala. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Abi Zinaadi Can ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yaquulanna, yaanu odhan, axadukum axadkiin: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, in shita haddaad doonto, allahuma arxamnii, ilaahu ii naxariista, in shita haddaad doonto. Liyaczim, ha jasmiyo, ha gooyo, ilaah waxa ise haba yidhaaho, almasalata, baryada iyo ducada ugu ducaysanayo, fa innahu laa mustakriha lahu, cid Ilaahay dee haddii aanu waxa weeyaan wax ku qasbayso arrinkan waxa weeyaan ku xambaaraysaa ma jirto. Dee cibaaradaasna war haddaad doonto waxaa isii oo kale haddaad ruux ku timaado, dee laba mid weeye: anigu haddii kale dee uma baahni, amase oo taa noocaa khina iyo kaaftoon, Ilaahayna lagama kaaftoomo, iyo me haddaad dee waxaa yeeli weydo cid baa waxa weeyaan dee waa lagu dirqiya ama waa lagu qasbiba, labada midna maba jirtee. Idinku ruuxii daaciga ahaa ducadiina ha ku xeel dheeraado, ha ahaadana mid rajaynaya Rabbi inuu ka aqbalayo, isagaa ku ballan qaaday, naxariistiisana yaanu kaba quusan, oo naxariistiisa xataa dee isagoo camalkiisii isagu le gaboodfaliya waxaa isku tilmaamaya, taas Ilaahay ducada waa aqbalaaye, taasna yaanay maanic ducadii ku noqon, ducadiina haba jasmiyo oo bal matalan ha gooyo. Taas baa xadiisyada inoogu sugan, axaadiisna way noo socotaa. Wuxuu ihi imaamku: baabun yustajaabu lilcabdi, addoonka ducadiisa waa la aqbalayaa, maa lam yacjal, haddaanu degdegin, ama yastacjil baan kuba fasirno, haddaanu raagsan oonu odhan de waa kaa Ilaahay waan baryo maba arkayo ducadii laygamaba aqbalayaan taa odhan, ducadiisa waa la aqbalayaa. Ama waqtigii dee Ilaahay doonayna weeye iyo wixii uu siduu u doonay ayaanay aqbalku noqonaya. Laakiin hadduu ruuxu dee markaa ka daalo, uu ka caajiso, yidhah dee waan Ilaahay baryaa, Rabbi igama aqbalayo, markaa isagaa ducadii iska hor joogsaday oo ducadiisii lama aqbalayo. Waa kan xadiidkeedii. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Abi Cubaydin, sida sharaxaba idinku sugan. Abu Cubaydkan Sacd bnu Cubayd baa la yidhaahaa, mowla bni Azarna Cabdiraxmaan ibni Azar nin la yidhaha weeye oo dadkii xoreeyey kaba mid ahaa ama xoreeyey. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: yustajaabu liaxadikum, axadkiin ducadiisa waa la aqbalayaa, ama wuxuu doonaya ha lagu siiyo, ama wax ka fiicanba ha lagu siiyo, ama ajriba aakhira ha u noqotay, kollay ducadu dhulka uma dhacayso oo wuxuunbuu ku helayaa, maa lam yacjal, haddaanuu degdegin isagoo amaanuu raagsan. Yastacjilsa si isticjaalkaasi noqonaya, yaquulu wuxuu odhanayaa: dacawtu, Ilaahay waan baryay oo waan baryayoo, falam yustajab lii, anigu waan ducaystay waan ducaysto, Rabbi waxba laygama aqbalin. Taa hadduu yidhaaho ducadiibuu markaas saa ku daynaya, kaga joogsanaya, ee ducadiisii lama aqbalayo, waa la soo celinayaa. Taasba weeye. Oo xadiid kale oo Muslim ah ayaa laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, addoonka hadiyo goor waa Ilaahay ducadiisa waa aqbalayaa un haddaanu dembi waxa ku sugan ama qaraabogoyn aanu ku ducaysanahayn, wamaa lam yastacjil, haddaanu wixii dedejisan. Markii rasuulka Ilaahi la weydiiyey la yihi wama listicjaalla, wuxuu odhanayaa: qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajaabu lii, fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Waan ducaystay waan ducaysto iyadoo layga aqbalaya maan aragoo, markaasuu faraha ka qaadaya, markaa ducadiisii lama aqbalayo. Bal taasna waa arrin kale oo mawaanicdii ducada ka midoo. Bal dee imanka xadiidka ta inooguma sugan labada baab in ducadii markaas ay casiimo iyo go'aan ay noqoto, waxa uu dalabkiisa uu gooyo, haba weynaado waxaas, Ilaahay waxba kuma weynaa, inaanu raagsan ducadii iyo waxweyn aqbalkeedii aanu raagsan. Kollay ducadu sidaan hore u soo marrayna, ruuxa mu'minka ducadiisa Ilaahay baa yidhi udcuunii astajib lakum, waa la aqbalayaa. Laakiin maxay noqon? In ijaabadii Ilaahay u soo dedejiyo waa mid, isagoo u soo dedejiyay inuu wax kaloo ka fiican uu kuba siiyo, Ilaah baa maslaxada og. In dhib iyo balaayo ku soo socotay Ilaahay kaga daafaco. Haddaan intaa midna ay dhicin, aakhira ayuu ajri, waa cibaade, ajrigeedii helaya. Marka ducadii waa la aqbalayba oo kolley intaas iyada ruuxii mu'minkaa ducadiisii lama celinaya, laakiin awjuhdaas bay noqon. Waqtigii Ilaahay doonana waa aqbalkiisu, waa waqtigii isagu doonayey ayay noqon, iyo sidii uu doonaya, adigana maslaxadaada isagaa oge. Bal markaa taasi labada arrimoodba. Waxyaalaha kale iyaguna aadaabtii ducada waxaa ka mid ah waqtiyada mudan in lalaba eegto, sida sujuudda markaa salaada la sujuudsan yahay oo kale, rasuulka Ilaahay baaba taa ina faray. Markan aadaanku dhaco, inta aadaankii iqaamada udhaxaysa iyadna waa waqti. Aadaabtii waxaa kaa mida ruuxu haddii uu dee weyse iyo salaadiyo kaba horraysiiyo, way noo soo socotaaye, qibladii oo loo jeesto, labada gacmoodoo sare loo qaado, Ikhlaas iyo dee isagoo ay khushuuc iyo qalbi jooga uu Rabbi kuba baryayo. Bal umuurahaas iyo waxa weeye waa umuuraha iyaguna aadaabta ducada kaba mida ruuxu markuu ducaysanayo. Baabu rafci laydi fi ducaa, gacmaha sare loo qaadayo marka Ilaahay la baryayo, taas buu baabkeedii yahay. Oo dee iyadna ducadii bay kaba mid tahay gacmihii in marka Ilaahay la baryayo. Dee salaada dhexdeeda dee haddii qunuut oo kale ay tahay iyada gacmaha sare loo qaadaa, laakiin inta kale dee sujuud iyo markay tahay ama beyna sajadatayn iyagu gacmuhu meelay leeyihiinoo sare looma qaado, iyo atixyaadka inta ka dambaysa iyo laakiin waa markaa khaarija salaad, salaada waa halkaa qunuudka ayaa rafculyadayn ay soo gelaysaa. Laakiin ducooyinkii kale bal gacmihii in sare loo qaado aadaabtii bay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahina wuxuu yeeli jiray bal meelo badan iyo muwaadin badan la arkay rasuulka Ilaahay oo culimmadu ay ku tiriyaan tawaatur macnawiya. Qadiyo kasta haddaan gaar ahaan eegno may tawaaturin, laakiin majmuuca markaan isu geyniya axaadiidta ku soo aroortay dee axaadiid casharaaday noqonayaanoo arrinkaa rafculyadayn waa wax tawaaturaybe. Qaala Abuu Muusa Alashcariyu: daca nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waa markii aynu kaba soo baxnay halkii uu inooguba bilaabay markaa uu lahaa lam ikfir licubaydin abi Caamirin. Rasuulkii Ilaahay markaa muxuu sameeyey? Waa duceeye. Uma rafaca yaday, gacmihiisuu sare u qaaday markaa uu u ducaynayey isaga iyo dee markaa Abu Caamirba, waxa weye Abu Cubayd baan ujeeda, Cubayd maa jeeda, Abi Caamir. Wa ra'aytu, waxaan arkay si uu xoog buu sare ugu qaadayoo bayaada ibtayhi, labadiisa kelinkelo caddaankoodii oo markaa dee wax go-an huwanimayo wax kale muu gashanayn oo markaa caddaankii kilinkilooyinkiisa ay muuqdo, macnaha rafci baliiqa waa markan roobdoontana waa si uu rasuulka Ilaahay yeelay ee uu sameeyey. Taasi waa xaala eg maalintaa waa ka Abuu Muusa inoo soo wariyo gacmihiisu sare u qaaday waanu ducaynayey. Wa qaala ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi: rafaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa sare u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Ilaahay buu markaa waana duco. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ilaah waxaan beri kaaga ahay oon beri kaaga noqonaya Khaalid wuxuu sameeyey. Waa Khaalid ibn al-Waliid. Kole xasharkii saaka siiraday kuma sugnayd. Ee markaa waxay arrintuna ahayduun iyadoo reer Bani Jadiima la yidhaha maqaazi baan ku soo marray, rasuulka Ilaahay uu diray dacwana looguba diray, ayuu wuxuu arkay markaas ama dee hubkoodiiyo markuu arkay niman dagaal u diyaara. Markii adigu arrintu ay dhacday eena halkii dee waanu islaamnay ay ka odhan lahayn bay kelima saba'naa saba'naa yidhaaheen. Umuu arag markaa taas in loogu xukminayo islaamnimo loogu xukminayo, bal wixii dadkii gacanta lagu dhigay waa dad la qafaashay bay noqdeen. Laakiin Khaalid maxaa kaba dhacay? Waa ficilkan iyadoo gacantii lagu hayuu dadkii saxaabadii la socotay ayuu amray ninkasta asiirkiisa inuu dilo. Markaa niman reer Bani Sulaym may muhaajiriintii ansaartii way iska diideen, waa amiirkoodii, laakiin way diideen oo may dee rasuulka Ilaahay taas waxay kaba arkeen ama shareecadu sugaysa may ahayn oo iyagu may diideen, saa Ibnu Cumar iyo way diideen. Laakiin barh baa dee taasi dhacdo. Markii rasuulka Ilaahay warku u yimi ayuu tan yidhi, gacmaha sare intuu sare u qaaday ayuu waa intaasaa maxalushaahidku yidhi: Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Wax rasuulka Ilaahay amray maaha, wax toosana ma ahan taas. Dee markii dambena dadkii oo dhan magtoodii iyo wixii kale xataa wax ka baxay iyaga hadday xoola yidhahaan waan weyn, bal waxyaalo aan qiimo lahayn wixii la sheegtay baa rasuulka Ilaahay waa siiye. Laakiin maxalushaahidku waa rafaca yadayn. Qaala Abu Cabdillahi, waa xadiid isagoo mucallaqana hore aan u soo maray, waa Bukhaariya. Wa qaala Uweysiyu, Weysi baa wuxuu yihi Cabdilcasiis: xadaanii Muxamed bnu Jacfarin can Yaxya, waa Maxamed ibni Jacfar ibni Abi Kathiir, waa reer Madiine sanadku, can Yaxya bni Saciidin waa ansaariya, wa Shariikin Shariik. Samicaa, labadoodani waxay maqleen Yaxye iyo Shariik, Anasan, Anas bay maqleen, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya oo yidhi: rafaca yadayhi. Istisqay ahayd, roobdoon bay ahayd. Rasuulkii Ilaahay markaa gacmuhu aad sare ugu qaaday, khaasatan markii uu jeestay ee uu xagga qiblada u jeestay. Markaasaa wuxuu gacmihiisii inta sare u qaaday ayaa xataa ra'aytu bayaada ibdayhi, ilaa labadiisii kilinkila caddaankoodii kaba arkay. Bal axaadiidan kolleyta iyada inooguma sugan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu waqtigaa uu ducaynayo gacmaha sare u qaadi jiray. Axaadiisna way badantay baan nidhi, laakiin xadiid baa wuxuu yimi, waana xadiid sugan, lafdiga saxiix halku ka dhigi lahaaba aniga ya-diyo ay kala horreeyeen cibaaradeen. Rasuulka Ilaahay waa xadiid Anas, isagoo xadiidkan noo wariyey, muu kor yeeli jirin gacmihiisa shay fii shayin min ducaa ilaa fi listisqaa. Waa xadiidkaasna waa yimi. Culimmadu tay ku jamciyeen waxa weeye arrintani waa arrin khaasa, waa Rafcigaa aad sare uu qaaday saa istisqi iyo taa Abuu Muuse iyo kilinkiladiisa laga arku gacmihiisii sare u qaaday, taasi may dhacayn dee waqtigaa mooye. Ama mararka kale gacmihiisa waa sare u qaadi jiray, heerkaa muu gaadhsiin jireen. Halkaa garbihiisa iyo taas bay noqotay, laakiin uu sare u qaado taasi may dhacahaynoo saas bay ayimadu kuba jamciyeen. Axaadiisna aad bay u badan tahay. Sheekhuna raximah llahu tacaala axaadiis badan oo markaa majmuuca oo intaba ay ku sugantahay rasuulka Ilaahay gacmihiisa inuu sare u qaaday ayaa ku sugan oo ducada aadaabteeda ka mid tahay. Xadiid Abu Daa'uud iyo ay wariyeenna waxaa kuba yimi: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyi min cabdi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifra. Rabbigeen waa xishood badan yahay, waana deeq badan yahay. Wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisu hadduu gacmaha sare ugu qaado, waa isagoo dee aadaabtii ducadana dhammeeyey taasoo kale oo aan isticjaalkaasi ku jirin oon mashii'a lagu tacliiqiyaa ku jirin oo qalbigiisu uu xaadir yahay inuu ku soo celiyo gacmihii oo madhan. Waa xadiidkaa isaguna bacda asxaabi sunan ay wariyeen. Bal markaa waxaan leenahay alrafcu lyadayn fi ducaa waa shay mashruuca, rasuulka Ilaahayna inoogaba sugan, axaadiisna ay badantay. Weliba Xaafid Ibnu Xajarna si fiican ayuu u talkhiisiyay, waa eegan doontaan. Baabu ducaai hayra mustaqbil alqibla. Ducada aadaabteeda waxaan nidhi waa qiblada loo jeestay aadaabteeday ka mid ahayd. Rasuulka Ilahi waa la arkay isagoo sa dee qibladii intuu u jeestay ducaysanaya waa la arkay. Ee bal isagoon qibladii u jeedin ma ducaysanaya, ducadii xaggaa kuba timi, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed bnu Maxbuubin qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anas. Maxamed ibnu Maxbuub waa nin reer Basra oo de kolley hiqo, Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i baa wax kaga wariya, waa sheekhan Bukhaari. Abu Cawaanana waa Wadax ibnu Cabdillahi Lyashkuri ninkii la odhanayay weeye, maaha ninkan aan kutubta ku aragnay Abu Cawaana xadiidkaa soo saaray. Abu Cawaana kaasi waa nin dambe oo isaga ka dambeeye. Can Anasin radia allahu canhu qaala bayna waqti annabiyu sala allahu caleyh wasalam yakhtubu uu khudbaynaya yowma aljumcati, maalin jumca ayaa faqaama rajulu, nin baa kacay. Rasuulka Ilaahi waa khudbadiibuu ku jiray, mimbarkuu ku taagan yahay, nin baa istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, udcullaahi, Ilaahay bari, an yasqiyana, inuu Ilaahay roob noo shubo. Macnaa abaar bay ahayd aad u adag. Halkaasuu istaagu yihi dhulkii xoolihii way dhinteenoo dariiqyadii way go-eene, bal markaas Ilaahay noo bari inuuna soo waraabiyo, uu roob noo da'siiyo. Fataqayamat isamaa. Xadiidka dee halkan kolay duruq kalena waynu u soo maray. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa duceeyey oo allahuma asqinaa buu yidhi, mimbarkiina waa ku taaganyay, khudbo jimcana way hayd. Fataqayamat isamaa, daruuradii samadii unbaaba markii daruur markii hore may lahaynee daruuri buuxsantoo daruur yeelatay. Wa mudira, roobkiibaa naloo shubay. Xataa maa kaada rajulu, ilaanu uba dhowaanin shaksigii, yasilu ilaa mansili, biyaha badan daraaddeed. Markii rasuulka Ilaahi soo dhaadhicinba roobkiibaa bilaabmay. Markaasaa inuu shaksigu gaadho gurigiisii baaba ku adkaatay. Falam yazal falam waxa weeye tazal samadii kamay suulin tumdiru in roobku da'ayo ila aljumucati almuqbila, waa jumcadii ilaa jumcadii kale daruur lama arag, roobkii mee cadcad lama arag, roobkiina waa da'aya. Faqaama dalika arajulu, ninkii unbaa jumcadii labaad haddana kacay aw kayru. Faqaala wuxu uhi: idcu llaha an yasrifahu cana. Dee wixii darar badan baa ka yimi, roobkaa toddobaad kala qaadi waayey, Ilaahay noo bari inuu naga leexiyo uu roobkan ama waxa weeye nagaba joojiyo, faqad qariqnaa, waanu qarqoonay. Faqaala markaasna rasuulka Ilaahay muxuu yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahow hareeraha yaga ku da'sii, walaa calaynaa, korkayaga ha yeelin. Fajacala markiiba ducadii baa la aqbalayoo fajacala saxaabu, daruurtii baa waxay noqotay yataqadacu, inay kala tegtegayso, kala googo'ayso xowla almadiinati, Madiine oo kale intii dusheeda ahayd baa bannaanaatay, hareerihii sidunbay ahayd oo roobkuu da'aye. Walaa yumdiru ahla almadiinati, hareerihii waa ka da'ayey laakiin reer Madiina uma da'ayn. Maxalushaahidku muxuu yahay? Xadiidka hore inuu soo aragnay kitaabu salaad iyo istisqa iyo rasuulka Ilaahay waa kan waa duceeyey. Ne dadku la hadlayo waa mimbarkiibuu ku taagay, qibladu dhabarkiisay ahayd, dadku u soo jeeday, waana kan duceeyey. Taas wuu duceeyey. Waliba xaalo jumcay ahayd oo mimbar buu kuba taagnaado. Dee imaamku hadduu mimbarka laga ducaynayo qibladii looma jeedsanayo, xaggii dadkii markaas ayaa loo jeedaya. Waa rasuulka Ilahi baa taasi kaba dhacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal baab kaa ku xidhan, baabu ducaai mustaqbil alqiblati, iyadoo la ducaysto iyadoo qiblada loo jeedo way fiican tahay oo adaabtay kaba mid tahay ruuxu markaa inuu qibladii u jeesto hadduu weyse qabo. Bal markaa hadday salaad dabadeed tahay waa intube ducadii oo iyadoo qiblada loo jeedo. Waa kii hore waxaan soo aragnay jumco iyo mimbar bay ahayd.
Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Camr bnu Yaxya can Cabaad bni Tamiimi can Cabdillahi bni Zaydi qaala kharaja Cabdullahi bni Zayd bni Caasim baa wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waqti abaar ay ahayd. Markaa mimbarkii unbuu rasuulka Ilaahay isagoo ku taagan duceeyey. Taa salaad gaara muu tukan, tan salaad baa loo dareeray, rasuulka Ilaahay baana dadkii tukinayey, halkii musallii baa loo kacay. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa baxay ilaa hada almusallaa, meeshan ciidda baa lagu tukan jiray, halkaasuu u soo baxay, yastasqi, isagoo Ilaahay dalbaya oo weydiisanaya inuu roob dadka u shubo. Fadacaa, rasuulka Ilaahay waa duceeyey, wastasqaa, macnaa Ilaahay buu ka dalbay in lasoo waraabiyo dadkii. Uma istaqbala alqiblata, qibladii ayuu qaabilay. Kolleyna riwaayaad kale sida inooba faa'iideynayso, intii hore rasuulka Ilahay istikfaariya dadka amre, markuu ducada bilaabayey xaggii qibladu u jeestay, waa istisqihii oo la mid maaha dee taas waa salaaddii istisqaha. Khadiibkii hadduu dadkii u khudbaynayo oo uu tukanayo dadkii, marka uu marka hore istikfaartiiyo dee khudbadii laba yimaado, marka ducadu gaadho qibladu u jeedsanaya. Wa qalaba ridaahu, go-iisii huwanaana xagga kale u wareejiyey, bal ama xagga kale abuu rogay, waa isagoo tafaa'ulanaya Ilaahay xaalkooda xaal ka fiican inuu ugu bedelo. Marka halkana maxaa inooguma sugan? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ducadii markuu ducaynayey markaa xaggii qiblada u jeestay. Axaadiid kala duwanna taasi way kuba timi. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sida Beder oo kale, markii uu gaaladii ay soo muuqatay, markuu Ilaahay baryayay inuu xagga qiblada u jeestuu rabbigii baryay. Bal axaadiid kalena way timi oo markaa waa aadaabtii sida mimbarka marka lagu taagaya ama la fadhiyo, dee xaggii dadka ayuunbaa loo soo jeedayaa. Labadii xaalaba way noo bannaayeen. Xadiidkii Anasan islaa waa gaadhi doontaa maan ku joogsanay. Qolooyinkana sharaxaysa casharkii halkan buu inoogu dhammaadee. Markuu baabu ducaai mustaqbil alqibla dhigay un sadarka un ku xiga, qaala Alismaaciiliyu: hada alxadiidu mudaabiqun litarjamati alatii qabla hada, yuriidu anahu qadama adducaaa qabla alistisqaa'i. Halkaa dhegta, anahu qadama adducaa qabla alistiqbaal, istisqa maaha ee ducadiiba waa dee baabka wixii ducadiibuu horreysiiyey, waa kan aan hayne, laakiin dee riwaayaadka kale ku yimaadeen intaanu xaggii qiblada u jeedsanay, laakiin riwaayaadka kaleba markii uu go-a bedelayay deenu xaggaa u jeestu sidaa ku duceeya inoogu sugnayd. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.